Horta waxaan ugu dhaliyey SDGs markay noqoto ama Sustainable Development Goalska, wadamooyinka aadka ugu baahan bay, ugu baahida badan baynu ugu jirnaa. Maadaamaanu nahay hablaha akaademiyadii ka shaqeynaya, isku xirkii bulshada ka shaqeynaya, inaanu awarenesskii iyo shirarkii caalamiga ahaa ee adduunka ka qayb galnaa waxyaaba aada u muhiim ay nala noqotay. Markaas sababtaasaan ugu kaliftay inaanu soo agaasino shirkan, shirweynaha noocan oo kale ah ee Somaliland First SDG Week. Horta walaal, waxay SDG leedahay 17 goal. Goal kastaana sidii halkiisa ayuu ku muhiim yahay. Tusaale ahaan, haddaan anigu focus gareeyo, maadaama educationkaygu background tahay, waxaan doonanay inaan focus garayno oon kusoo casuuno expert. Programkuna maaha wax maalin kaliya soconaya, oo waa program isdaba joogto ah oo week dhan soconaya. Markaas waxaan doonayna inaan bulshadii ku wacyigelinay inay goalskan gaadhaan by the end of 30-ka, muxuuha, 2030 ha. Waa labada shay ee ugu muhiimsan. Waxbarasho wadankii ku filan haddii la helo, waxaa la gaadhayaa no poverty, oo qodobkii koowaad ee main goalkeenu ahaa. Faqrigii baa laga baxaya.